Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabulkarami waljuud, xadiiska 562, dabcadaha qaarkoodna waa 569. Wa can Abi Kabshata Cumara bni Sacdin alanmaariyi radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cumar ibnu Sacdin waxa uu sheegay inuu rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam maqlay yaquulu xaalu odhanaayo: Alaasatun uqsimu calayhinna, alaasatun saddex, uqsimu calayhinna waa ku dhaaranayaa korkooda, wa uxadisukum xadiisan, warna waa idinka warramaya. Faxfaduuhu, warkaa qayba oo xafida. Maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, maa naqasa ma nuqsaamo oo ma dhinmo, maalu cabdin addoon maalkii, min sadaqatin sadaqad aawadeed uma dhinmo oo uma nuqsaamo. Bimacnaa sadaqaddu ma nuqsaamisaa macnuhu u dhacaya, ee waa ku barakoobayaaba sadaqadoo waa ku badanaya. Walaa dulima cabdun, lama dulmiyo addoon, madlamatan dulmi lama dulmiyo, dulmigaasoo sabara calayha korkeeda uu ku sabray madlamada, ilaa zaadahu allaahu cizan, inuu Ilaahay u kordhiyo mooyaane, cizan sharaf uu kordhiyo oo sharaf Ilaahay u siyaadiyo. Yacnii dulmi kasta oo la dulmiyey, dulmigaana uu ku sabray, Ilaahay cizi iyo sharaf buu ugu kordhiyaa. Cizigaana waxaa soo gelaya fi dunya iyo fi alaakhira mid walba. Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala, addoon ma furo baaba mas'alatin, su'aal iyo baryo albaabkeed ma furo, ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin, inuu Ilaahay u furo mooyaane albaab caydheed iyo faqri, aw kalimatan naxwaha, ama kelmad la mida ayuu yidhi. Wa uxadisukum xadiisan. Saddexda arrina uu ku dhaaranaya waa saddexdaa mas'ale uu sheegay, inaan sadaqo yacni markaa maalku u nuqsaamayn, iyo in addoon kasta oo la dulmiyo oo ku sabray cizi Ilaahay u kordhinayo, waa arrinka labaad. Ta saddexaadna waxay tahay addoon baryo albaabkeed ma furo inuu Ilaahay albaab faqri u furo mooyaane. Yacani ruuxu hadduu wax baryo oo wax shaxaado, waxaa lagu sallidaa faqri iyo baahi baa lagu sallidaa, faqri iyo baahi ayaa lagu sallidaa. Saddexdaas waa ku dhaaranaya. Waxaa loo jeedaa dhaarta ayaa iyaga u dhacaysa oo loo dhaaranayaa inay sidaa tahay oo lagu adkaynaya dhaarta. Wa uxadisukum xadiisan, waxaan idinka warramayaa xadiis, faxfaduuh, xadiiskaa qayba. Qaala wuxuu idhi: inama addunya liarbacati nafar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inama addunyaa, adduunyadu waxay ahaatay oo qura, liarbacati nafarin, yacni afar, yacni markaa nin mid u sugnaatay. Nafarka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa kooxda markaa ilaa yacni markaa 9, yacni meelahaas ah, ama duuna 10 ama ilaa 10, yacni markaa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin marka arbaca loo idaafeeyey waxay noqonaysaa un afar qof in loo jeedo, afar nin. Cabdin rasaqahu allaahu maalan wa cilman. Waxaa bannaan cabdin iyo cabdun in la godo oo markaa waxa weeye yacni jumlo cusub laga dhigo oo la yidhahdo afartu waxay yihiin cabdun kada. Cabdin marka la yidhahdona waxay noqonaysaa in laga bedelo, yacni markaa oo arbacati baa laga beddelaya. Marka inama addunya licabdin rasaqahu allahu maalan, kuwa kalena waa lagu sii cadfaya, wa cabdin wa cabdin wa cabdin. Marka waa badelu mufasal min mujmal, shay mufasala laga beddelayaa shay mujmal ah, oo cadadkii mujmalka ahaa waxaa lagu beddelayaa mufasalkiisii baa lagu beddelaya, macduudiintii la tirinaaye tiradu ku dhacaysay baa lagu beddelaya, waxaanay soo gelaysaa bedelulkulli min alkulli. Cabdin, adduunyadu waxay u sugnaatay oo qura addoon rasaqahu allaahu maalan, Ilaahay ku arsaaqay xoolo, wa cilman iyo cilmi ku arsaaqay, fa huwa isagu yattaqii fiihi rabbah, wuxuu kaga baqayaa madkuurkaa la soo sheegay, rabbigii buu kaga baqaya, yacni maalkaa rabbi ayuu kaga baqaya. Wayasilu waa xidhiidhinayaa, fiihi maalkaa gudihiisa wuxuu ka xidhiidhinayaa raximahu, qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya. Wa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, wa yaclamu wuxuu og yahay, lilaahi Ilaahay wuxuu u og yahay, fiihi xaaluu maalkaa ugu sugan yahay, kaa'inan lilaahi inuu Allah u sugan yahay og yahay, Fiihi maalkaa gudihiisa xaal xaqa soo socda ku sugan yahay xaqan xaq buu og yahay. Fa haada kani biafdali almanaasili, manaasishiyo darajaadka ka ugu sarreeyuu ku sugan yahay, maadaama uu cilmi iyo maal kulansaday, maalkiina xaqii ka gutay, rabbina kaga baqay, ciddii xuquuqda ku lahaydna uu ka siiyey, qaraabadana ka xidhiidhiyey, cilmi kale uu ku camalfalana uu leeyahay. Biafdali manaasil buu ku sugan yahay. Wa cabdin iyo addoon ayay adduunyadu u sugan tahay, rasaqahu allahu cilman, ilaahay ku arsaaqay cilmi, walam yarsuqhu maalan, maal siyaada aanu ku arsaaqin, yacni qadarkii kifaayadiiyo wax la mida mooyaane maal dheeraada oo fadli ah aanu ku arsaaqin. Fa huwa isagu saadiqu niyati, niyadiisii waa miday dhab tahoo ka run sheegaya. Yaquulu xaaluu odhanaayo: low anna lii maalan, hadduu ii sugnaan lahaa xoolo, la camiltu bicamali fulaan, waxaan samayn lahaa shaqada hebel oo kale iyo camalka hebel oo kale, siduu hebel maalkaa xuquuqda uga bixiyey, siduu markaa ugu deeqay, siduu marka waxa weeye markaa masaakiinta iyo fuqarada uga caawiyey, sida uu qaraabada uga xidhiidhiyey, sidaasoo kale ayaan samayn lahaa haddaan maal yeelan lahaa. Alla maan maal yeelasho aan sidaasoo kale ku sameeyo. Fa huwa isagu niyatuhu niyadiisu alxaqatu biman qablah, waxay haleeshiinaysaa jumladaasaa loo qadarayaaye cidda markaa ka horraysa ayay haleeshiinaysa. Marka fa huwa mubtada, damiirka huwa waa mubtada, niyatuhu waa mubtada labaad, niyatu khabarkii mubtadaha labaad waxay noqonaysaa alxaqatu biman qablah, waxay haleeshiinaysaa cidda ka horraysa, kaa ka horreeya ba deraje ahaan niyadu haleeshiinaysa. Marka jumladaa dambe waxay noqonaysaa khabarkii mubtadaha dambe. Mubtadaha dambe iyo markaa jumladiisa lagaga khabrayaana waxay u wada noqonayaan khabar mubtadaha hore. Sidaas waxa weeye waa weji waadixa, waa caddahay, waana markaa culamadu waa ku banneeyeen, daliilfaalixiinkuna waa qoraya, inkastuu weji kale ka hormarinayo, laakiin wejigan kale ayaa ila fiican. Maba buu idin geli biniyati. Fa huwa isagu yani waxa weye kaa'inun biniyatihi, haddii ba'a la geliyo wejiga kollay markaa uu laqbaynayo daliilfaalixiinkuna waa wejigaas markaa godaalka oo niyatuhu ah. Laakiin biniyatihi haddii markaa yacni sida nusakha qaar idiin qorayaan ay asaxdo, waxay noqonaysaa isagu fa huwa isagu biniyatihi niyadiisu ku sugan yahayoo bimacnaa niyada ajarkeeduu helayaa. Fa ajruhumaa labada ajarkoodu sawaa'un waa siman yihiin. Wa cabdin waxay kaloo adduunyadu u sugan tahay, addoonna waa u sugan tahay. Afartii unbaa la kala qaadqaadoo la kala tirinayaayo mid walba siduu ku sifaysan yahay la sheegaya. Wa cabdin iyo addoon ayay adduunyadu u sugan tahay, rasaqahu allaahu maalan, ilaahay ku arsaaqay xoolo, walam yarsuqhu cilman, cilmina kuma arsaaqin, laakiin xooluu ku arsaaqay. Fa huwa isagu yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, yakhbitu waa iska markaa dhex hamagsanayaa ama shabkaxsanayaa fii maalihi xoolihiis bigayri cilmin, cilmi la'aan xaaluu ku dheehan yahay ayuu iska hamagsanayaa ama iska shabkaxsanaya. Laa yattaqi fii rabbah, kaga baqi maayo maalkaa gudihiisa rabbigii kaga baqi maayo. Walaa yasilu raximahu, qaraabadiisana xidhiidhin maayo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, wax markaa xaqana ilaahay uma oga inuu ugu sugan yahay maalkan. Fa hada biakhbasi almanaazil, fa hada kani biakhbasi almanaasili, manaasishiyo darajaadka ta ugu xun buu ku sugan yahay. Cilmi ma haysto, maalkana wax xuquuqa ka gudan maayo, siduu doonu ugu tasarrufaya isaga yeelaya, rabbina kaga baqi maayo, qaraabo ka xidhiidhin maayo, yacni waxa weeye xaq ilaahayna yacni waxa weeye uma garanaayo oo uma fulinayo, laa zakaanu ka bixinayn walaa wax kalaanu ka bixinayn. Marka manaasisha ka ugu xun, yacni darajaadka iyo manaasisha ta ugu xun buu ku sugan yahay. Wa cabdin iyo addoon lam yarsuqhu allaahu maalan walaa cilman, ka kale waa addoon ilaahay aanu ku arsaaqin labada midnaba, maalla kuma arsaaqinoo xoolo siyaadaa ma hayo, cilmina kuma arsaaqin. Fa huwa isagu yaquulu wuxuu odhanayaa low anna lii maalan, hadduu xoolo ii sugnaan lahaayeen, waa tamani, ya la camiltu fiihi bicamali fulaan, waxaan ku samayn lahaa shaqada hebeloo kale. Waa kii aan xaqna ka gudanayn, sakana ka bixinayn, yacni marka cidna ka kaalmaynayn, qaraabana ka xidhiidhinayn, kiibuu xaaladdiisa tamaniyaya oo jeclaysanaya oo isli alla xoole maad yeelati. Ya ninka sidaas markaa xoolihiisa siduu ugu takrifalaya, siduu doona ugu gelayo, Xaaraantii ma ugu adeegsanayo, xuquuq aan uga bixinayn, xoolihii sidaa ugu faanfaanayo, saasoo kale markaa anna aan yeele. Fa huwa isagu biniyatihi, niyadiisaas xun buu ku sugan yahay, ya bimacnaa dembigeeduu yeelanaya. Wa innama likulli imri'in maa nawaa. Fa wisruhumaa, labadaa dembigooduna sawaa'un, waa siman yihiin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sadaqadu maalka inay nuqsaaminayn baa tilmaamayaa kow. Muxuu kaloo tilmaamayaa dulmiga cid la dulmiyo ee uu ku sabro inuu derajo iyo sharaf ku helaayo ilaahay agtiis. Ilaahay dartii waa inuu ugu sabraa, markaasuu derajada iyo cisigaa ku helaya. Masalada kale uu sheegaya waxay tahay su'aashiiyo baryada in layska jiro, layska ilaaliyo, oo qofku hadduu baryo bilaabo faqri iyo baahi baa loo bilaabaa, ya saasaa lagu abaalmariyaa. Taasina waxa weeye waa dhaleecayn laynoo diidaayo baryada laynoo diidayo. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyadu afar qof, afar addoon bay u sugnaatay. Laba waa wanaagsan yihin, labana waa xun yihiin. Labada wanaagsani waxa weeye waa mid Ilaahay cilmi iyo maal isugu daray oo cilmigiina ku camal falay, maalkiina xuquuqdii ka bixiyey, hadday zake tahay, hadday infaaq waajiba tahay, hadday qaraabo in laga xidhiidhiyo tahay, yacni waxa weeye xoolihii khayr ku adeegsaday oo ku bixiyey, cilmigiina waa ku camal falay. Afdalu lmanaasil markaasuu ku sugan yahay. Ila cilmiga haddaanu ku camal falin, cilmigiibaa xujo ku noqonaya mugti, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka afdalulmanaasil wuxuu ku noqday labadiiba xaqoodii waa guti. Mid kalena waxa weeye Ilaahay waxa uu siiyey cilmi, laakiin maal ma siin. Maalkiina niyo dhaba ayuu wuxuu tamaniyayaa oo jeclaysanayaa haddii maal Ilaahay siin lahaa sidaa hebel xuquuqda uga gutay inuu saasoo kale xuquuqda uga gudan lahaa. Wuxuu tamaniyayaa xoola in la siiyo xalaal ah oo uu xuquuqdaa ka soo baxo. Niyadaasina waa niyo saadiqoo dhaba, saadiqu niya xadiisku tilmaamaya. Isagana niyadiisaa lagu ajar siinaya oo ajarkii waa ka siman yihiin. Marka ma asalka ajarkay ka siman yihiin mise ilaa mudaacafada iyo labanlaabkii wuxuu dhanba waa ka siman yihiin? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa asalka ajarka inay ka siman yihiin, laakiin tadciifka dheeraad baa laga yeelanaya, waayo ninkan horeba niyada waa la yimi, camalna waa ku dara. Marka waxa weeye kan kale niyadii keliyuu la yimi, maal ma hayo uu bixiyo oo wax camala kuma darin. Marka dheeraad waxa yeelanaya ka horaa yeelanaya, laakiin asalkii ajarka ayay ka siman yihiin. Mudaacafada iyo ziyaadada ka hore ayaa sii yeelanaya. Waaya labada dambe waxay yihiin mid Ilaahay maal buu Ilaahay siiyey, cilmina ma siin. Maalkii wax xuquuqa u garan maayo, yacni si indhala'aanuu ku soconaya. Yakhbitu waxaa loo isticmaalaa, waxay yidhahdeen fulaanun yakhbitu khabta cashwaa. Ninkii hebel la yidhaahdaa waxa weeye hal indhali siday markaa isaga dee qardajeexdo oo marba geed isaga jiidhayso, wax fiican arki mayso, ee marba meel isugu qaadayso, saasoo kale ayuu markaa waxa weeye isaga qardajeexayaa oo isaga waxa weeye markaa shabkaxsanaya. Marka cilmi la'aan buu ku camal falayaa, xoolihiina Ilaahay kaga baqi maayo, qaraabana ka xidhiirin maayo, xaq Ilaahayna uma garanayo, laa sakaanu ka bixinay walaa wax kale. Ya cilmina ma leh, maalkii loo dhiibayna wax xuquuqa saasaan uga bixin. Marka derajada ugu xun ayuu ku sugan yahay isagu. Mid kalena kaasuu tamaniyayaa xaalkiis, oo isaguna waxa weeye dembiga waa kala mid. Yacni tamanigaa uu tamaniyay ayuu isleeyahay haddaad markaa xoolo yeelan lahayd saasoo kale ayaad samayn lahayd, alla maad xoolo yeelatid saasoo kale aad samayside. Fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu waa siman yihiin. Waxaa xadiiska laynoogu sheegayaa tamaniga qofku khayrka tamaniyana inuu khayr ka helaayo haddii wuxuu awoodi karayo la yimaado, yacni niyadiisaasina ay tahay niyo dhab ah. Tamaniga qofku sharka tamaniyaana inuu yadana shar ka helayo ayaa markaa xadiisku sheegaya. Xadiiska 563 dabcadaha qaarkoodna waa 570. Wa can Caa'ishata radia allahu canha annahum dabaxuu shaatan, inay gowraceen neef adhiya. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa baqiya minha, maxaa ka hadhay? Yacnii hilibkii markaa neefka Maxaa ka hadhoo ka baaqi noqday? Qaalat waxay tidhi Caaisha, maa baqiya minha ilaa katifuha. Maa baqiya minhaa kama hadhin ilaa katifuhaa, garabkeedii mooyaane wax kale kama hadhin. Garabkeedii mooyaane wax kale kama hadhin. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, baqiya kulluhaa, waa hadhay, kulluhaa dhammaanteed waa hadheen. Hilibkii neefkaasi dhammaan waa baaqi oo waa hadheen, ghayru katifihaa, garabkeedii mooyaane intii kale oo dhani waa baaqi oo waa hadheen. Ilahay agtiisay ku baaqi yihiin. Katif saddex luqaa ku bannaan: alkatif sida farix, iyo kitfi sida mithli, iyo katfi sida xabli. Saddexdaa luqaa ku bannaan: katifuhaa iyo kitfuhaa iyo katfuhaa. Waxaa ugu fasaaxo badan sida inoo qoran bifatxi ilkaafi wa kasri alfawqiya, saasaa ugu fasaaxo badan saddex luqo. Iyadoo keliyana maahee, waa wax kastoo isimkiisa uu ku yimaado, yacni isagoo magac ah, facil uu ku yimaado, baa saddexda luqo ku bannaan yihi. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye tasadaquu biha, way sadaqadaysteen, ilaa katifahaa, garabkeeda mooyaane intii kale oo dhan bay sadaqadaysteen. Fa qaala waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, baqiyat lana, waa inoo hadhay, fil aakhirati, aakhira inoogu baaqi tahay, ilaa katifahaa, garabkeeda mooyaane intii kaloo dhani ilaahay agtiisa inoogu baaqi tahay. Xadiisku waxa uu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeye neef intay yacni markaa qasheen ayaa markaa nebigu wuxuu amray sadaqadii, waa la sadaqadaystay, hilibkii baa la bixbixiyey. Markii dambe ayuu weydiiye u yidhi maxaa hadhay? Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi garabkii mooyaane wax kale ma hadhin. Yacani intii kale o dhan sadaqad bay ku baxday, dad baa la siiyey, garabkii qura inoo hadhay. Iyadu waxay ka hadlaysaa hadda suura ahaan iyo muuqaal ahaan waxa ku soo hadhay ay hadda ku intifaaci karaan, ay cuni karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si kale u dhigay oo wuxuu yidhi garabkeedaa mooyaane in alle intii kale o dhani waa baaqi, ilaahay agtiisay baaqi ku tahay. Yaa laakiin tan aynu cunaynaa iyadu baaqi noqon mayso, laakiin tan markaa waxa weeye wixii aynu sadaqadaysannay baaqi bay noqonaysaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa ku sugan sadaqadda iyo waxbixinta in la boorinaayo, yacni in markaa wax la bixiyo, taas ayaa ku sugan oo laga qaadanaya. Xadiiska 564, dabcadaha qaarkoodna waa 571, wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin asidiiq radia allaahu canhuma qaalat waxay tidhi qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu igu yidhi, Asmaa baa odhanaysa, laa tuukii fa yuukiya allaahu calayk. Laa tuukii ha xidhin, oo bimacnaa xoolihi ha iska jaxaasin, yacnii inaad wax bixiso iyo wax la mida ha ka xidhin. Fa yuukiya allaahu calayk, dabeedna uu ilaahay kaa xidho. Yacanii deeqdii haddaad ka xidho, ilaahayna wuxuu kugu deeqi lahaa buu kaa xidhayaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, anfiqii wax baxso, aw infaxii ama wax baxso, waa la macno, aw indaxii ama waxa weye wax baxso, dhammaan waa saas. Nadxiga aslaan waxaa la yidhaha biyaha markaa la yara yacni saydhsaydho ayaa la yidhahdaa, waxbixintii unbaa intaba looga jeeda. Walaa tuxsii, yacni markaa deeqda markaa ha ka xidhin, oo fa yuxsiya allaahu calayk, ilaahay korkaaga uu ka xidho deeqdii. Yani si aan taasi u dhicin adigu waa inaad wax bixisaa. Walaa tuuci, ha weelaynin, oo bimacnaa yacni inaad xoolihii bixiso ha u diidin. Fa yuuciya allaahu calayk, oo ilaahay kaa weeleeyo, bimacnaa kaa xidho waxba ku siin waayo, yani si aan taasi u dhicin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wanfaxii bilxaa'i almuhmala, xaadii dhibicda aan lahayn bay ku sugan tahay, wa bimacnaa anfiqii bay la macno tahay, wakadalika indaxii iyaduna waa la macno. Bacdi culamada ka mida odhanaya indaxii iyo infaxii way kala yaro badan yihiin, labada waxbixinta ha ahaadeen. Bacdina waxay leeyihin waa mutaraadifaan, labadu way isfangashan yihiin, indaxii iyo infaxii. Anfiqii waa iska waadix. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ciddii wax bixisa inuu ilaahay siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, waa inaga soo marray aayaddii. Yaa anfiq ya bna aadam yunfaq calayk, ina aadama wax bixi, Yacni adna waxa lagu siiye. Xadiiska 565, dabcadaha qaarkoodna waa 572. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra wuxuu sheegay inuu rasuulka Ilaahay maqlay yaquulu xaaluu odhanaayo: Masalu lbakhiili waalmunfiqi kamasali rajulayni calayhima jubbataani min xadiid. Masalu lbakhiili, ruuxa bakhaylka ama dhabcaalka ah ee tusaalihiisu, waalmunfiqi, iyo ka waxbaxsada tusaalihiisu, ka masali rajulayni, waxay ka kala dhigan yihiin sidii laba nin. Ninka dhabcaalkaa iyo ninka markaa faxalkaa ee wax bixiya waxay ka kala dhigan yihiin sidii laba nin oo kale ay ka kala dhigan yihiin. Labadaa ninoo calayhimaa korkooda ay ku sugan tahay junnataani, laba diric ay ku sugan yihiin. Junnada gaashaankaa la yidhahdaa, dirica dagaalkana junna waa la yidhaahdaa, ama jubbataani. Junnataani, laba diric ay ku sugan yihiin oo min xadiidin bir ah, min suduyihimaa, labadooda naas laga soo bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa laga soo gaadho, yacni lafaha kalxamaha laga soo gaadhayo. Waxaa macruuf oo caan ahayd in la yidhaahdo ninka halka marka waxa weeye naasuhu marka ay ku yaalliin, bimacnaa caarada yar ee marka calaamadii ay ku taallo, sadi lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa sanduwah ama sundu'ah. Yacni kuwa markaa dumarka ayaa la yidhaahdaa sadi la yidhahdaa. Sida shaa'ica ahayd saasay ahayd. Yacni kuwa ragga marka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa sanduwah calaa wasni tarquwa ama sundu'ah. Oo haddii saada hore la godo, bacdi baa waxay yidhaahdeen waa in la hamseeyaa, inkastoo bacdi hamsada wada diideenba. Sida macruufka ahayd yaday sidaa tahay, xadiiskani wuxuu daliil u yahay in kuwa raggana lagu itlaaqi karo, yacni sudiyi ama sadyun lagu itlaaqi karo. Sadyi waa mufrad, sudiyina waa jamac. Sadyun marka la yidhaahdo, asdin iyo sudiyin baa lagu jamciyaa labadaba. Marka xadiisku raddi wuxuu ku yahay cidda odhanaysa laguma magacaabi karo. In magacan kale lagu magacaabo shaki ma leh, waa wax luqada ku sugan, laakiin kanna in lagu itlaaqi karo baa laga daliishanaya. Min sudiyihimaa, naasahooda laga soo bilaabo, bimacnaa halka naasihu ay ku sugan yihiin guntoodii ama asalkoodii, ilaa taraaqiihimaa, lafaha kalxamaha laga soo gaadhayo baa jubbaddaasi ku sugan tahay birta ahi. Fa ama almunfiqu, kii wax bixiyey miyaa, falaa yunfiqu, wax ma bixinayo, ilaa sabaqat, inay waxa weeye dhammaystiranta mooyaane, aw wafarat, ama ay kaamil noqoto mooyaane, calaa jildihi, jidhkiisa ay ku dhammaystiranto, calaa jildihi, jidhkiisa ay ku dhammaystiranto. Macnaa markastuu wax bixiyo, yacni diricaas birta ahi waa kordhayaa. Marka hore waa yaryaho, waa intaa yar, marka dambena waa kordhayaa, waa sii siyaadaya, waa sii siyaadaya ilaa uu wada qariyaba. Ya xataa tukhfiya, ilaa ay qarinayso, banaanahu, yacni farihiisa caaradooda ilaa ay qarinayso, ama banaanahu, yacni sida ilaa ay qarinayso xubnaha farihiisa ay qarinayso, calaa qowl. Laakiin waxa badan banaanka in lagu fasiro atraaf alasaabic. Wa tacfuwa, iyo ilaa ay ka masaxdo asarahu, raadkiis. Oo diricii markuu dheeraaday dee xagga hoosena markaysaga waa gaadhayaa, marka xataa raadkiisu baabi'inaya. Wa ama albakhiilu, kii dhabcaalka ahaa miyaa yaa waxba bixinayn, bakhaylkii, falaa yuriidu an yunfiqa shay'an, ma doonaayo inuu wax bixiyo, ilaa laziqat kullu xalqatin, inay ku dhegto mooyaane, kullu xalqatin, giraan kasta, makaanaha, meesheeda ay ku dhegto. Fa huwa isagu yuwasicuhaa, wuxuu isku dayayaa inuu ballaadhiyo ayuu isku dayayaa, falaa tattasicu, ma ballaadhanayso. Yaa markastuu is yidhahdo wax bixina, way ku sii dhegaysaa, markaa wax ma bixin karayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Waaljunnatu, junnaduna, addircu, waa dirica markaa dagaalka weeye, waa diricii birta ahaa. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, ana almunfiqa, ka wax bixinaya, kulamaa anfaqa, goor kastuu wax bixiyaba, sabaqat, way ballaadhataa, wa taalat, way dheeraataa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa ay jiidanto, waraa'ahu, isaga dabadiisa ay jiidanto, wa tukhfiya, ay markaa qariso, rijlayhi, labadiisa adin, wa asara mashyihi, socodkiisa raadkiisana ay qariso, wa khutuwaatihi, iyo tallaabooyinkiisu raadkay leeyihiin ay qariso. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa markaa deeqsiga ah ee wax bixinaya.
Wuxuu ka dhigan yahay diricii miduu u ballaadhanayo dagaalku, oo markaa saas aawadeed difaacii jidhkiisa dee markiisa beleda ka daafacayso dhan ayaa waxay noqonaysaa mid markaa waasico ballaadhan, jidhkiisii o dhan bay wada qarinaysaa, mar walba usii ballaadhanaysa, mar walba u dheeraanaysa. Saasay marka waxawan yani markaa yani dhibaatooyinkiina uu kaga badbaadayay. Ka dhabcaalkaana diricii yaraaya markiisa markaa dagaalka ee ilaa naasaha ilaa kalxamaha intaa qarinayay, inta kalena ay bannaanayd, intii kale waa dayacan tahay. Oo dee waxa weye meeshii wadnaha ku beegnayd iyo meeshii beerka ku beegnayd iyo yacni kelyihii iyo wixii o dhanna waa bannaan yihin, waa bannaan yihin. Wax ka daafaco warmaha ka celiyaa kuma sugna. Marka waxa weye intiina waa ku sii dhegaysaaba, waa sici buu is yidhahdaa, ma ballaadhanayso. Marka wax bixinta uu isleeyahy wax bixina xataa ma bixin karayo. Ya ruuxa dee markaa bakhaylka ahi dee ma quuri karo, waxa uu bixinaya kama soo go'ayaan. Mid bay ka sheegayeen inuu yidhi dee waxa weeye meesha lexjecelo lagu weydiiye waa meel laguu qaniinay, meel laguu qaniinayna dee waa laga kacaa buuri, meel laguu qaniinayna waa laga kacaa buuri. Mid kalena wuxuu yihi markaa waxa weyan yani wuxuu sheegaya wuxuu u baahan yahay, markaasaa dabeedna bukhli daraaddii ma iibsan karayo. Markaasu waar u baahanay xidhxidhoo ii iibiya, lacagtii halkay ku jirtaa. Yani isagu ma quuraayo inuu dhiibo, isagu ma quuraayo inuu dhiibo. Xadiiska 566, dabcadaha qaarkoodna waa 573. Wa canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man tasadaqa, ku kastoo sadaqadaysta ama waxbaxsada, bicadli tamratin, aniguba cidli buu ii qorayaa laakiin cadli baa fiican, bicadli tamratin, xabad timira qiimaheed sadaqadaysta ama xabad timira wax u dhigma sadaqadaysta, oo min kasbin tayib, kasab wanaagsanoo xalaal ah ka yimi. Timirtaa waxa u dhigmayo min kasbin tayibin, kasab wanaagsanoo xalaala ka yimi. Walaa yaqbalu allaahu, ilaahay aqbali maayo, ila atayiba, wax wanaagsan mooye wax kalena aqbali maayo, yacni wax xalaala mooyaane wax kalena aqbali maaye. Fa ina allaha yaqbaluha biyamiinih. Marka waa jumla muctarida, walaa yaqbalu allahu ila atayib, waxay soo kala dhex gashay ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii bay soo kala dhex gashay. Haddii lahay mantu waa shardiyo, haddii lahay waa mawsuulana waxay noqonaysaa mubtadihii iyo khabarkiisii bay soo kala dhex gashay. Fa ina allaha ilaahay yaqbaluhaa, waa aqbalayaa, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku aqbalayaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu soo wariyey ya'khuduha biyamiinih, yataqabbaluha biyamiinih, alfaadda caynkaasna waa lagu soo wariyey. Uma yurabbiiha, dabeedna ilaahay waa barbaarinayaa, waa korinayaa, lisaaxibihaa, ciddii markaa u saaxiibka ahayd xabaddaa timirta ama waxa u dhigma ayuu ilaahay u barbaarinaya, u korinaya. Kamaa yurabbi axadukum faluwahu, siduu midkiin u barbaarinayo faluwahu, darmaankiisa uu u barbaarinayo, yacni faraska yar ee dhasha ah uu u barbaarinayo. Yacni faluwiga waxaa la yidhaahdaa marka waxa weeye faraska yar ee dhasha ahi marka naaska laga gooyo ilaa sanad markuu gaadho iyo meelahaas waxaa la odhanayaa faluwi baa la odhanaya, faluwi ayaa la odhanaya. Kamaa yurabbi axadukum faluwahu, siduu midkiin u barbaarinayo, yacni darmaankiisa yar u barbaarinayo, xataa takuuna misla aljabal, ilaa ay noqonayso sida marka xabaddaa timirta ama waxa u dhigmaa loo barbaarinayo buurta mid la mida ay noqonayso. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alfaluwu, faluwigu, bifatxi ilfaa'i wuxuu ku sugan yahay fa'da kordhigeeda, wa dammi laami, iyo laamka godaalkiisa, wa tashdiidi ilwaawi, iyo waawga shaditaankiisa. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la yidhahdaa bikasrilfaa'i, fa'da hoosdhiggeeda ayuu ku sugan yahay, wa iskaani laami, laamka reebitaankiisu ku sugan yahay, wa takhfiifi ilwaawi, iyo waawga in la khafiifiyo aan la shadin. Wa huwa almuhru. Wuxuu sheegay laba weji oo loo dabdiyo, faluwi iyo filwi. Weji saddexaad uu ka tegaa jiro ah fuluwi. Saas aawadeed baa qaamuusku wuxuu odhanayaa waalfilwu bilkasri wa ka ghuduwin wa sumuwin. Yacni markaa saddexda luqo waa ku bannaan tahay in fa'da la godo oo markaa waxa weeye alfuluwu la yidhaahdo, waayahay fuluwahu iyo faluwahu iyo filwahu, dhammaanna waa isku macne. Wa huwa almuhru, waa darmaanka weeye.
Faraskaa yar dhasha darmaan baa la yidhahdaa. Cadliga wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar, cadliga marka ay kor dhigan tahay waa qiimaheeda laga tilmaamaya, oo fatxadu waxay markaa noqonaysaa mithli. Marka waxaanay culammadu sheegeen jumhuurku waxay u dabdiyeen fatxu, siduu marka waxa weeye daliil faalixiin kuba sheegaayo. Wa dabada fi hadihi ariwaayati alakharu bilfatxi bicadli. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxu sadaqadu baxsado, Ilaahay dartii u baxsado oo kasab xalaalana ka bixiyo, Ilaahay baa midigtiisa ku aqbalaya oo ku qaadaya, oo dabeedna wuu barbaarinayaa, qofkiibuu u korinaya, u korinaya, u korinaya, u weynaynaya ilaa ay noqoto sidii buur oo kale, siduu midkiin markaa darmaankiisa yar u barbaariyo oo kale. Darmaankaa yar waxaa laga filayaa faraskaa yare dhasha ah dee inuu faras weyn oo hadhow dee uu ku intifaaco inuu noqdo. Marka dee aad baa loogu dadaalaya. Marka saasoo kale u barbaariyaa, barbaarin barbaarintaa la mida, barbaarin barbaarintaa la mida. Kama maadu waxay noqonaysaa masderiyo, marka iyadiyo ficil ka dambeeya masder laga dhalanaya ilaa ay noqoto sida buurtoo kale ay noqoto. Marka sadaqadda Ilaahay dartii baa loo bixiyey, maal xalaalana waa laga bixiyey. Ya yacni Ilaahay baa u siyaadinaya, u labanlaabaya, u kordhinaya. Waxaa ku sugan midigta in Ilaahay loo sugaayo oo sifadaa lagu sifaynaayo. Wakiltaa yadayhi yamiin, xadiiskii kale waata ku soo aroortay labada gacmood ee Ilaahay baa labadu waa midig. Gacmaha Ilaahayna gacmaha makhluuqaadka lama mid aha, kayfkooda iyo qaabkoodana garan mayno, sida laynoogu sheegay u rumaynayno, sida laynoogu sheegay in u rumaynayno. Marka waxaa ku sugan xadiiska sadaqadda xalaasha laga bixinaayo walow haba yaraatee in markaa aan la yaraysan ee la bixiyo. Xabad timiri intay laegtahay ama wax u dhigmaa, aad iyo aad bay u yartay. Haddana waxa weeye dee hadduu qofku ku bixiyo niyo Ilaahay dartiiya, sawaab badan iyo ajar badan buu ka heliya. Wax badanaad bixisa haddaad weydo, inta yar bixi, ha la xishoon. Bal ka warran aakhiro miisaankaaga hadday ka dhimanto, cid kugu deeqaysa hal xasana ma jirto. Dadka ciddii kuugu jeclaa hal xasana ku siin mayso. Xasana waaxida. Aabbaha iyo hooyadaa xasano kuu quuri maayaan. Ya ubadkaagu hal xasano kuu quuri maayaan, qof kale kuu quuri maayo. Marka waxa weye waad u baahan tahay. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiiska 567, dabcadaha qaarkoodna waa 574. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey, Abu Hurayre ka soo wariyey, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isaguna nabiga inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: baynamaa waqti gudihiisoo rajulun nin yamshi uu soconayo bifalaatin meel bannaan oo min alardi dhulka ka mida uu soconayo, fa samica sawtan, ay samica sawtan. Bacdi alculamaa waxay qabaan fa'du inay iska noqoto masiide, inay noqoto waqtiyada qaarkood inay saasoo kale noqoto. Culamada qaarkood baa taas qaba. Marka saa marka lagu socdo waxay noqonaysaa fa samica ay samica sawtan, insaan la yidhahdo. Cod buu maqlay. Fii saxaabatin daruur buu ka maqlay. Isqi xadiiqata fulaan, waraabi beerta hebel, codkaasuu maqlay. Fatanaxaa dalika asaxaabu, xaggaasuu u durkay daalika asaxaabu daruurtaasi. Fa afraqa maa'ahu, biyihiisii wuxuu ku sii daayey oo ku shubay fii xarratin, meel dhagxan madow leh. Fa idaa sharjatun, waaba iyadii oo gacan oo min tilka shiraaji, biyomareennada ama gacamada ka midii, qad istawcabat daalika almaa'a kullah, ay wada koobtay biyahaas oo dhan. Fatatabaca almaa'a, biyihii buu raacraacay, yacni meeshay biyihii mareen ayuu ninkii markaa dabagaloo raacay. Fa idaa rajulun, waaba nin oo meesha waxaa ku sugan nin oo qaa'imun taagan oo fii xadiiqatihi beertiisii dhex taagan oo yuxawilu, yacni markaa gediyaya ama leexinaya almaa'a biyaha bimisxaatihi, majarafadiisu ku leexinaya. Majarafadiis, almisxaa waa majarafadda, majarafadna waa carabi, waa mijrafa. Sidaas aaweed baa mukhtaarku wuxuu odhanaya, Mukhtaaru Sixaax: almisxaatu kalmijrafati ila annaha min xadiid. Waayahay, waa majarafad bir ah, wada bir ah. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: fulaanun, hebel baa la yidhahdaa. Lilismi aladii samica fi asaxaaba, wuxuu u sheegay magacii uu daruurta ka maqlay ayuu ninkii u sheegay oo sheegtay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi, waxaa odhanaya ninkii beerta lahaa, addoonkii Ilaahayow, Ninkii socotadaa buu ku odhanayaa, lima tas'alunii can ismii, maxaad ii weydiinaysaa can ismii, magacayga? Fa qaala wuxu uhi, innii anigu samictu waxaan maqlay sawtan cod baan maqlay fi saxaabi, daruurta ayaan cod ka maqlay, alladii daruurtaasoo haada kani maa'uhu biyihiisii ay yihiin, yacnii daruurtii da'day ee biyaheedii markaa kuwan ay yihiin ayaan cod ka maqlay. Yaquulu odhanaya, codkaasoo odhanaya, isqi waraabi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi, lismika, fulaankuna wuxuu ahaa lismika. Famaa tasnacu fiiha, maxaad beerta ku samaysaa? Faqaala wuxuu uhi, ama id qulta haada, mar haddaad sidaa tidhi, fa innii anigu anduru, bimacnaa haddii kale ma sheegayna, haddaad mar saa tidhi waan kugu sheegayaaba macnuhu dhacay. Fa innii anduru, anigu waxaan eegaa, ilaa maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa beerta, fa atasaddaqu bisulusihi, waxaan sadaqadaystaa saddex meeloodoo meel ahaan baan sadaqadaystaa. Wa aakulu ana wa ciyaalii sulusan, waanu cunnaa anigii ciyaalkayguna ciddaan masruufaa, sulusan dalool baanu cunnaa, daloolna waa sadaqadaystaa. Wa aruddu fiiha sulusahu, waxaan kaloo ku celiyaa daloolna waa ku celiyaa beertan dib ugu markaa ugu falaa, waanu dib ugu celiyaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Alxaratu, xaradu, alardu mulabasatu xijaaratan sawdaa, waa dhul marka waxa weeye la huwiyey, bimacnaa lagu deday, yacni marka ay ku sugan tahay looga jeedaa dhagxan madow, dhagxan madmadow baa ku sugan, waa meel shiil madow ah. Waasharjatu, sharjaduna bifatxi shiini almucjama, shiinka dhibcaha leh kordhigeeday ku sugan tahay, wa iskaani raa'i iyo ra'da reebitaankeeda, wa biljiimi iyo jiim bay ku sugan tahay. Hiya masiirulmaa, meesha biyomareenkaa ba la yidhaha, biyuhu maraan ayaa la yidhahdaa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa fadliga infaaqu leeyahay ayuu tilmaamayaa oo laga qaadanayaa. Oo ninkani beertii wixii ka soo baxay buu saddex qaybood ka dhigay, qaybna waa sadaqadaystay, qaybna waa cunay, qaybna beertii ku celiyey. Kasabkaasna uu kasab xalaalu ahaa. Waxay noqotay Ilaahay si kale inuu daryeelo, oo iyadoo roobku markaas dadkii kale aanu u di'in ayaa roob isaga uun loo shubay baa u da'ay. Biyihii markaa waxba ka soo dhacayna siday u soo socdeen beertiisay soo galeen. Roob taftiisii ballaadhan tahay ma aha, biyihiina maba qaybsamina, halkaasay ku soo wada arooreen. Marka waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye cidda wax bixisa oo dadka daryeesha Ilaahay u daryeelaayo ayay markaa xadiisku ku tusinaya. Marka fadliga sadaqadu ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Sidaa in la yidhaahdo qofku sameeyana inay fiican tahayna waa laga qaadanaya. Baabu nahyi cani albukhli waashux wuxuu u baab yahay, ay baabu dikri nahyi, nahyiga sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Canilbukhli, bakhaylnimada ama dhabcaalnimada la reebaayo oo dadka loo diidaayo, iyo washuxi, bukhliga sii daran ee markaa tamacuna la socdo. Waa bukhlun maca xirsin, waa bakhayl damac yaqaana mala kay Soomaalida odhan jireen, bakhayl damac yaqaana. Aduu waa bukhli daran, bakhaylnimo daran weeye, oo dadaal siyaada iyo tamac markaa dheeraadii uu sii weheliyo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi, wa amaa man bakhila wastaghnaa, kii bakhayla miyaa oo ku dhabcaala wixii ku waajibka ahaa, hadday zaka tahay iyo hadday infaaq tahayba, wastaghnaa, ka maarma Ilaahay, yacnii u dhaqma siduu ka maarmay, wa kadaba bilxusnaa, beeniyo tii wanaagga badnaydoo janna ana beeniya, fasanuyasiruhu, waxaannu u sahlaynaa, lilcusraa, tii adayga badnayd, waxaa loo jeedaa naarta, naartaan u fudaydinaynaa siduu ku geli lahaa. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa, wamaa yugnii canhu maaluhu, isaga xaggiisa waxba ka deeqi maayaanoo waxba ka tari maayaan xoolihiisu, idaa taraddaa, markuu naarta markaa waxa waya yacni ku dhaco, wax alla waxay ka tarayaan ma jiro. Alradaa waxaa la yidhahdaa halaaggaa la yidhahdaa, taradigana waxaa la yidhahdaa meel sare marka laga soo dhaco. Marka naartii gunteedii way hoosaysaa, marka naartaa markuu kaga soo dhaco xagga sare kaga soo dhaco uu ku shalwado, yaa maalkiisu waxay u tarayaan ma jirto. Mawdicu shaahid wuxuu ka daliishanayaa bakhaylnimadu inay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagu gelaayo, inay ka mid tahay ayuu u keenay. Oo kaa naarta inuu galo oo ku dhaco loo sahlaayaa waa kii markaa xoolihii ina ku bakhaylay oo xuquuqdii ku waajibka ahayd aan ka bixin, Hadday sake tahay iyo hadday infaaq tahayba, beenina la yimi. Marka xagga Ilaahay iyo xagga khalqiga midna kuma fiicna. Xagga Ilaahay kuma fiicna oo waxa weeye waa kan takdiibka la yimi oo ictiqaadkii waajibka ahayd baabuu ka tegey. Xaggii khalqigana waa kan marka waxa weeye xoolihii ku dhegay ee dhabcaalka ku dhegay noqday ee aan wax xaqa ka bixinayn. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yuuqa, ku kastoo laga ilaaliyo laga dhowro, shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisu ay bakhaylka tahay oo maalkana aad ugu dadaalayso laga dhowro oo laga ilaashaa, fa ulaa'ika, kuwaa sifada la soo sheegay lihi, waa kuwaa bakhaylnimada naftooda laga dhowraye, humulmuflixuuna, kuwii liibaanay weeye. Marka bukhligii in ruuxa laga badbaadiyo oo uu xuquuqdii bixinayo waxay ka mid tahay min asbaabi alfalaax, waxyaalaha lagu liibaanayo ayay ka mid tahay. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, fataqadamat jumlatu minha fi lbaabi asaabiq. Fataqadamat, waa soo hormartay, jumlatun minha, qayb ka mida axaadiistaasi, fi lbaabi asaabiqi, baabkii kan ka horreeyey ku soo hormartay. Marka halkanna munaasib bay u tahay inaad markaa dib u xasuusato. Xadiiska 568, dabcadaha qaarkoodna waa 575. Wa can Jaabirin radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Jaabir ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma, iska ilaaliyo, iska dhowra dulmiga, inaad cid dulmidaan ama ku xadgudubtaan iska ilaaliya. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamah, waayo dulmigu dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ay duu dulumaatin, waa mid mugdiyaal u saaxiiba maalinta qiyaame. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada ee daranna iska ilaaliya. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, maxaa yeelay shuxigu waa bukhligaa darane, dhabcaalnimada aadka u sii daran weeyaane, damacu weheliye. Ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, ciddii hortiin ahaatay ayuu halaagay. Siduu u halaagay? Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu, inay daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigagoodii, wastaxalluu, ay bannaysteen, maxaarimahum, waxyaalihii xaaraanta ahaa ee ka xaaraanta ahaana ay bannaysteen, may xalaashadeen. Xalaashadeen waxaa loo jeedaa waxay ula mucaamileen siday xalaal tahay, siday ugu noqnoqonayaan ee u daa'imayaan ee u joogtaynayaan ee ula imanayaan ka'annahum ay xalaalba ka qabaan. Laba siyood baa istixlaalku u dhacaayo, inuu yahay istixlaalkii dee ictiqaadigaba ahaa oo markaa gaalnimo ay noqonayso. Istixlaalu maa xarama allah waa caqiidada la caqiideeyo inuu xalaal yahay, kaasi waa istixlaalkii kufriga ahaa. Waxaa jira haddaba istixlaalun duuna istixlaal, istixlaalkaa ka sokeeyaa jira, kamaa yuqaalu kufrun duuna kufrin. Oo waxaa laga tilmaamayaa xaaraantii baa waxaa loo caadaysanayaa oo loogu noqnoqonayaa oo loo daa'imaya, loo joogtaynayaa ka'annahu inay xalaal tahay, waana xaaraan, ya caadaa laga yeelanaya. Marka ka'annahu in la xalaashaday, culamada qaar waxay ka cabbiraan majaazoo kalea markaa loogu magacaabay istixlaalka loogu magacaabay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waana soo aroortay iyadoo istixlaalka noocan mukafirka ahayn istixlaal lagu magacaabaayo, sida xadiiska Abi Daawuudka oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9. Abu Daawuud baa ku soo wariyey sunankiisa. Alkabaa'iru tiscun, sabcun maaha, tiscun waa 9. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaalkii tiriyey oo shirkiga iyo gaalnimada ugu horraysiiyey, ashyaadii kale sheegay, wuxuu ku soo daray oo ugu dambaysiiyey: waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Qibladiinna inaa xalaashataan ayaa kabaa'irta ka mid ah oo beytillaahi alxaraam ah idiin qiblo ah, xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimataan mar walba qiblo idin ah. Haddaad nooshihiin dee salaaddii iyo ducadii iyo baa ula jeesanaysaan, yaa yacni waxa weeye waa ka qiblo yeelanaysa, xaggeedaa ula jeesanaysaan cibaadaadkii, waa markaa nooshihiin. Haddaad dhimataanna xabaasha waxaa laydiin dhigayaa idinkoo qiblada u jeeda oo qibladaa laydiin jeedinaya, saasaa laydiin dhigayaa, wejigiinoo qiblada eegaaya ayaa markaa laydin aasaya.
Marka maraa nooshin iyo maraa dhimataanba yadaa qiblo idin ah. Marka qiblada inaa xalaashataan. Culamada shuraaxdu xadiiska markay sharxayaan qiblada see loo xalaashanaya waxay ku fasireen in laga tilmaamayo ashyaa muxaramaada in lagu kacaayo, sida ugaadhi oo kale in layska ugaadhsado. In la ugaadhsadaa ma bannaana xaramka gudihiisa. Ugaadhi baa la dishoonayaa, la ugaadhsanayaa, dhirtii baa la goynayaa, ashyaa muxaramaada lagula imanayaa, qibladii saasaa lagu xalaashanayaa. Haddii loo jeedi lahaa istixlaalka mukafirkee gaalnimada ana, dee shirkiguu ku jiri lahaayoo qaybta ugu horraysuu geli lahaa. Ee dembiyada kabaa'irtee la taxaayo maxaa loogu dambaysiiyey? Xagga ugu dambaysa loo dhigay ee ka sagaalaad looga dhigay, siddeed kale looga hormariyey, maxaa looga gaar yeelay markaysagaa shirkiga? Maxaase xagga dambe loo dhigay? Waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen istixlaalka inaan looga jeedin kii mukafirka ahaayoo milladda lagaga baxaayey inaan looga jeedin. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dulmiga ka digay. Ittaquu dulma, dulmigaasi ha yaraado ama ha weynaadee, dulmiga in layska ilaaliyo ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, oo layska jiro oo wax dulmiya aan lala iman, wax dulmiya aan lala iman. Waxaanuu sheegay dulmigu inuu yahay mugdiyaal maalinta qiyaame. Mugdiyaalkan waxaa loo jeedaa dulumaad xaqiiqiya miyaa looga jeedaa, mise waxaa laga tilmaamayaa kurbooyin iyo dhibaatooyin inuu yahay? Ila waxaa la yidhahdaa dhibaatadu mugdi oo kale ka dhiganta, ya yacni ciqaabo iyo dhibaatooyin ayay maalinta qiyaame tahay mugdiyaalka la mida miyaa, mise waa mugdiyaal xaqiiqi ah? Calaa qowleyn, culamada laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo kurbooyinkiiyo dhibaatooyin weeye maalinta qiyaame. Dulmigii kastaaba kur buu ka dhigan yahay, shiddadiiyo kurbaduna mugdi bay ka dhigan tahay, sida caddaaladdu nuur uga dhigan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen may mugdiyaal xaqiiqiya lagu sallidayaayoo ciqaab looga dhigaya. Daahirka naskana dee saasaa u dhow. Dulmiga ka digtoonaadoo iska jira waxaa soo gelaya intii yarayd iyo intii badnayd, mid walibaa soo geliya. Dulmigana wuxuu u qaybsamaa dulmi qofku naftiisa dulminaayo iyo dulmi uu xuquuqda dadka kale ku xadgudbaayo. Waxaanay u badan tahay hadda in looga jeedo kii markaa xadgudubka dadka, yacni makhluuqa kale lagu xadgudbaayey in laga tilmaamayo. Dulmigu marka hore saddex macno ayuu leeyahay. Gaalnimadii waa dulmi, ina ashirka la dulmun cadiim, yani shirki waa dulmi weyn. Dulmu alcibaad iyo dulmu alcabdi nafsah, marka ka dhexe ayaa hadda loo jeedaa insha allah. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada iska jira oo iska ilaaliya, oo wixii xuquuqa ha ku dhabcaalina bixiya. Waayo shuxi baa dadkii idinka horreeyey halaagay, ummadihii idinka horreeyey sida reer Banu Israa'iil iyo waxaa halaagay shux. Siduu halaagay? Waa istinaaf bayaani ah. Xamalahum cala an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray inay dhiigagoodiina daadiyaan, waxyaalihii xaaraanta ahaa iyaga ka xaaraantahana ay bannaystaan. Adduunye jacayl baana waxaa loo galay. Oo dad fara badanoo muslimiin maxay isku dilayaan? Waxay isku dilayaan oo dhiigga iyo dhacaba loo samaynayaa si maalkaa loo helo. Yacanii qof kaloo muslim ah ayaa dhiiggiisina waxaa loo daadinayaa, xoolihiisana loo dhacayaa in hanti yar la helo. Saasaa loo samaynaya. Dee waxa weeye wuxuu sababayaa yacni halaag buu sababaya. Xaaraamihiina way xalaashadeenoo shuxigaasaa ku xambaaray. Waxyaalihii ka xaaraantahana waa bannaysteen. Marka xadiiska wuxuu sheikhu u keenay reebista bukhliga iyo shuxiga la reebaayo. Baabka 62aad, baabul iithaari waalmuwaasaa, wuxuu u baab yahay doorbidka qofku naftiisii uu cid kale yacni markaa uga doorbido wixii yaraayo u baahnaa, iyo walmuwaasaati nafla qaybsiga. Muwaasaadku waxa weeye aasaahu marka la yidhaahdo maalkiisii wax ka miduu siiyey isagoo aan wax fiican haysan oo in yaroo uu u baahan yahay haysto ayuu intii qayb siiyey, yaa ou yidhi markaa intan adigu qaado. Haddii fadli ay tahay baa la yidhi oo intani ay tahay in xaajadiisii iyo dantiisii ka siyaada ah intanuu siinaya, muwaasaat lama yidhahda bay yidhahdeen. Laakiin markaynay dantiisaba marka waxba aynay dheerayn isaga ee baahidiisii ay tahay intuu u baahnaa ayuu isagu iska gooyey. Yaa walaalkaabaa kaa baahi badane, Yacni markaa qaybsii walaalkaa, adiga ha kaa maqnaatee. Markaasay waxay noqonaysaa muwaasaa, waa nafla qaybsi. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'hiruuna waa door bidayaan, calaa anfusihim nafahooday ka doorbidayaan, yacni walaalahood bay door bidayaan oo iyaga ay markaa doonayaan inay markaa waxa weeye wixii ay u baahnaayeen inay siiyaan ay cunaan. Walow kaana bihim khasaasa, haba ku sugnaato baahibaha ku sugnaatee, iisaarkaasay samaynayaan. Yacnii ashyaa badan baa lasoo naqliyaa oo iisaarkaa ku saabsan in saxaabada qaarkood ay dhacday inay dhaawacmeen, dabeedna marka waxa weeye biyo ay u baahdeen. Jihaadkii markay ku dhaawacmeen iyagoo biyo u baahan oo dhowr nin oo dhaawacii ay isdhinac yaalliin ayaa markaa la soo qaado, markaasaa mid baa loo keenay, markaasuu walaalkay siiya, yaa markaasaa ka kale loo geeya, markaasaa ka kale yahaa walaalkay ka kale siiya, hebel siiya. Yaa hadda aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Waa bibaabi aliisaar, min baabi aliisaar, ay naftoodii ay nafaha kale ka doorbidayaan oo wax iyagu ay u baahan yihiin ay iyagu ha ka baahnaadaane walaalkooda ay u hormarinayaan oo siinayaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Wa yutcimuuna waa quudinayaan, altacaama cuntada ayay quudinayaan oo siinayaan, calaa xubbihi jacaylkay cuntada jecel yihiin la jirkeeda waxay quudinayaan oo siinayaan, miskiinan miskiin bay siinayaan mid baahan, wa yatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran mid lasoo qafaashay siinayaan, wa asiiran mid lasoo qafaasho lasoo taxaabtay ayay siinayaan, ilaa aakhiri alaayaat. Allah wuxuu inoo sheegayaa oo mu'miniintii ku ammaanay inay cuntadii iyagoo jecel oo bimacnaa u baahan ayay haddana waxay siinayaan masaakiinta iyo dadka baahan iyo agoonta iyo kuwa lasoo qafaashay. Asiirkuna waagaa wuxuu ahaa dee gaalunbuu ahaa. Ya marka gaalkii xaaladdu gacan galo gacan lagu hayo oo muslimiinta ay soo qafaasheen, walow goob dagaalba ha lagu soo qabtee, yacnii in markaa la quudinayo ya oo wax la siinaayo, quudinta la quudiyeyna ajar laga helaayo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Calaa xubbihi ay calaa xubbi atacaam, oo cuntada loo celiyo. Qowl kale waxaa la yidhi calaa xubbihi, jacaylkay Allah jecel yihiin la jirkeeda, ama xaalay markaa Allah jecel yihiin bay sidaa u quudinayaan. Ama calaa xubbihi ay calaa xubbi alinfaaq, oo infaaqa loo celiyo. Laakiin wejiyada waxaa ugu fiican wejiga ah cuntada in loo celiyo, aqrabu madkuur oo tacaamka in loo cesho. Xadiiska 569 dabcadaha qaarkoodna waa 576. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra waxau yidhi nin baa u yimi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, faqaala wuxuu uhi innii anigu majhuudun, waa dhibaataysanahay, yani dhib baa igu sugan iyo gaajo ayaa igu sugan, waa dhibbanahay, yani aad baan u gaajaysanahay. Fa arsala, nebigu waa diray calayhi salaatu wasalaam, cid buu diray ilaa bacdi nisaa'ih, dumarkiisii qaar ka mida ayuu u diray. Fa qaalat waxay tidhi waaladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, yacni wax ma haysaa buu markaa uu yidhi, wax la cuno oo jidiinkaa mara ma haysaa. Fa qaalat waxay tidhi waaladii bacasaka, waxaan ku dhaartay kii ku soo diray, bilxaqi xaalaad xaq ku dheehantay ku soo diray oo xaq kula soo diray, maa cindii ilaa maa, agtayda kuma sugnaan biyo mooyaane wax kale, biyo bes baan hayaa, biyo bes, shay kale ma hayo, kulay xabbad timira tahay. Uma arsala, deedna wuxuu u diray ilaa ukhraa, mid kale, zawjo kale oo zawjaadkiisii ka mida, oori kale oo dumarkiisii ka mida ayuu u diray. Fa qaalat waxay tidhi misla daalik, saasoo kale. Xataa qulna, ilaa ay yidhaahdeen kulluhunna dhammaantood misla daalik. Yaa xaasaskii nebiga sala allahu alayh wasalam uu marba mid cid u diraya, uu leeyahay wax la cuno ma haysaa. Markaasay odhanaysaa maya, biyo waxaan hayn ma hayo. Mid kale u diraa, sidii si leeg bay ku jawaabtaa, ilaa dhammaantood la soo wada maray oo guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam midnaba laga waayo wax la cuno. Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, ilaa dhammaantood ay yidhaahdeen waladii bacasaka, waxaanu ku dhaarnay kii ku soo diray, bilxaqi xaq kula soo diraye, ama xaalaad xaq ku dheehantay ku soo diraye, maa cindii, mid waliba maxay tidhi agtayda kuma sugnaan ilaa maa'un, biyo mooyaane wax kale agtayda kuma sugnaan.
Qulna waxaa loo jeedaa waa maadi. Siiqadanoo kale siyaaqaa lagu kala gartaa, waayo qulna waxay noqotaa amar, waxay kaloo noqotaa maadi. Wa qulna qawlan macruufa, amar weeye, waxaad tidhahdaan hadal wanaagsan. Hadda maaragta marka waxa weeye maadi iyo amar baa labadaba loo isticmaalaa, waa isku yacni markaas si isku dhihid weeye, isku si baa loo odhanaya. Laakiin siyaaqaa lagu kala garanayaa, ma amar baa looga jeedaa ma maadi baa looga jeedaa. Waatii Ibnu Lubbi sheikhii la odhan jiray ee mashaaikhdii Shaatibi ka mid ahaa uu luqsiga ka dhigay, ma ficlu amrin wa khitaabin saalixun ligaybatin wa munqadi zamaani. Tanoo keliyana maahae, waa ficillo badan baa noocaas. Muxuu yahay ficil amar iyo khitaab ah oo amarnimo iyo khitaab looga jeedo, haddana saalix uho u suubama lighaybatin wa munqadi zamaani, haybe iyo wakhti tegey, marka waxa labada yani u suubama, wakhti tegey iyo haybo yacni maqnaansho u suubama, waa ficilada noocaa. Marka siyaaqa lagu garta. Fa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yudiifu hada alleyla ama man yudayifu hada alleyla. Yudayifu buu ku qoray. Man yudiifu yaa martigelinaya, ama yudayifu yaa martigelinaya, haada ninkan, alleylata caawa yaa martigelinaya. Haadaada waxay ku dhacaysaa ismu ishaaruhu ninka. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min al ansaari, ansaar ka midii, nin ansaar ka mida wuxuu yidhi: ana yaa rasuula allah, anaa martigelinaya rasuulka ilaahayow. Faintalaqa bihi ilaa raxlih, faintalaqa bihi waa la tegey ninkii oo waa kaxaystay, ilaa raxlihi, ilaa gurigiisii intii ka ahaato ninkii u kaxaystay ninkii. Raxliga waxaa looga jeedaa gurigii baa looga jeedaa. Salluu fii rixaalikum. Markii dambea loo gudbiyey qalabada qofku uu sidanayo marka waxa weeye uu safarka yahay. Fa qaala limra'atihi, markaasuu wuxuu ku yidhi ooridiisii, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, sharaf oo wanaaji dayfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay martidiisi, ninkan rasuulka u martida ahaa yacni karaameeyo sharaf. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, qaala limra'atihi, wuxuu ku yidhi ooridiisii, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: hal cindaki shay, wax ma haysaa? Fa qaalat waxay tihi: laa, maya, ilaa quuta sibyaani, carruurtaydu waxay cunaysay mooyaane wax kaloaan hayaa maba jirto. Qaala wuxuu idhi: facalliliihim bishay, carruurta maaweeli oo mashquuli, bishayin wax ku mashquuliyo ku maaweeli, waa in wax lagu mashquuliyo lagu maaweeliyo. Facalliliihim ku mashquuliyo ku maaweeli carruurta, bishayin wax ku mashquuli oo ku maaweeli. Wa idaa araaduu markay doonaan alcashaa, cashada markay doonaanna, fa nawimiihim seexi, si aad u maaweelinayso marka dambe seexiyo ha gam'aan. Wuxuu wax qaybsamaya maaho, ninka martida iyo carruurta wax u qaybsamaya maaha. Yaa markaa dabeed waxaa la ay door bideen in carruurtu habeenkaa ay qaddo oo ninkan martidaa laga fuudh yeelo. Fa nawimihim seexi. Wa idaa dakhala dayfunaa, markuu soo galo ninka martida inoo ahi, fa atfi isiraaj, laydhka bakhtii. Waxaad iska dhigaysaa sidii markaa faynuuskoo kale cid hagaajinaysa, inaad hagaajinaysaad iska dhigaysaa, dabeedna dam kaannahu uu kaa bakhtiyey, markaa bakhtiye. Wa ariihi tusi annaa na'kulu, inaynu cunayno. Faqacaduu, waa fadhiisteen. Wa akala adayfu, dayfkiina waa cunay. Wa baataa, waxay baryeenoo habeenkii ahaadeen daawiyeyni, laba markaa gaajoonayo calool madhan. Waxaa laga yaabaa qabla nusuuli xijaab inay ahayd. Marka ninkii markuu guriga soo galo, laydhkii baa la bakhtiinayaa, dabeedna cuntadii baa la soo dhigayaa, yacni ninka iyo haweenaydiisuba way la fadhiisanayaan qabla nusuuli xijaab, intaan xijaabka la waajibin inay ahayd baa laga yaabaa. Markaasaa gurigii oo madow ayay waxay iska dhigayaan sidii ay la cunayaan ayay ka dhigayaan, iyagu waxba ka qaadi maayaan, laakiin markaa marba gacanta meesha waa gelinayaan, waa ka soo saarayaan, waa ugu sheekaynayaan, sidii wax calaalinayoo kale iska dhigayaan, marba inbay u durkinayaan meeshii uu ka yacni qaaday, isaguunbaa markaa wixii inuu wada cuno la doonaya, waxna aanu reebin, una moodo in markaa ay iyaguna cuneen.
Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii, ghadaa cala anabiy sala allahu aleyh wasalam, ninkii markaa ansaariga ahaayee martidaa yacni yidhi anaa markaa waxa weeye qaabilaya oo marti gelinaya, markuu waa bariistay ghadaa wuxuu u soo kallahay cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu ku soo kallahay, yacni u yimi. Fa qaala wuxuu uhi laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Nabiga waa loo waxyoodo, arrinkii baa loo sheegay, waxyi baa loogu sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad cajiba allaahu, ilaahay waa la yaabay, min saniicikumaa, ficilkiinnuu la yaabay, bidayfikumaa, ninkii martida idin ahaa aa ku samayseen, alleylata xalay. Yacni alleylata caaway noqonaysa, yani habeenkan hadda la joogo. Marka carabtu waxay isticmaalaan habeenku intuu joogo keliya maahee, xataa gelinka hore ee maalintii alleyladii bay isticmaalayaan. Habeenku intuu isku jiro alleylay odhanayaan. Markuu waagu beriyo ilaa laga gaadhaayo wakhtiga duhurka alleyla ayay isticmaalayaan. Xalay marka albaarixa waxay isticmaalayaan markay bacda zawaal, maalinimadii marka wakhtiga duhur la gaadhiyo wixii ka dambeeyay odhanayaan albaarixa. Yacni sida luqada carbeed loogu isticmaala waa saas. Laakiin innaga af soomaali ahaan yacni alleyla tanoo kale odhan mayno, ya habeenkii waa tegi. Innagu waxaynu idhahnaa haddii waaguba beriyo xalay baa la yidhahdaa. Inta habeenku isku jirana waxaa la yidhaahdaa dee caawa la yidhahdaa, caawa. Marka dee sidaynu u naqaano marka loo sheego waxay noqonaysaa alleyla albaarixa in looga jeedo, yacni markaa oo xalay laga tilmaamayo. Wa ilaa marka alleyla waa habeenka dee la joogo, waa caawa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa iisaarka ayuu tilmaamayaa, iyo sida markaa saxaabigaasi naftiisii iyo markaa ehelkiisii iyo carruurtiisii wuxuu ka doorbiday inuu markaa waxaweye ninkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo xil qaaday inuu martigeliyo oo uu ninkaa markaa waxaa yani wax siiyo oo iyagu markaa iska gaajoodaan. Gaajada markaa ay haysayna may ahayn carruurta haysay iyo iyagaba dee mid waxa weeye markaa khatara may ahayn, gaajo daran may ahaynoo dee carruurta looga baqaayo dhibaata inay ku dhacdo. Waayo hadday ahaan lahayd gaajo daran oo carruurta in dhibaata ku timaaddo looga baqaayo, dee xaalka caynkaasa in la siiyaa quudkooda waxay noqon lahayd waajib, waajib bay noqon lahayd. Marka iyagaa muqadam noqon lahaa, ibda biman tacuul, waajib bayna noqon lahayd. Marka laakiin gaajo ha dareemaan, laakiin gaajo ayna waxa u noqonayno iska sahlan oo khafiifa, ay wax yar dareemayaan, noocaas ayuu iska ahaa. Ka iyagu ku sugnaayeenna saasuu ahaa. Dabeedna iisaarka saasay u sameeyeen, yacni markaa naftoodii ay ka doorbideen ninka martida ah inay marka waxa weeye martigeliyaan, ay hormariyeen oo ka doorbideen. Marka waa iisaar, wa yu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa la sheegaa aayaddu inay kuba soo degtay qisadaa, baa riwaayaadka qaarkoodna kuba soo aroortay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisu yacni markaa xaaladda ay ku sugnaayeen, in waxa weeye markaa wax la cuno laga waayey sagaalkii, yacni marka waxa weeyaan yani guriba ya wax la cuno in laga waayo, ama naftoodu iyagu ay cunaan ama cid kale ay siiyaan. Waxay ku tusinaysaa adduunyadu inayna qiimo lahayn. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadligiisa la garanayo, oo waxa weeye markaa ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, ilaahay u doortay, ayaa haddana maca daalik yacni sidaa adduunyadii ugu gaajoonayey, isaga iyo markaa yacni markaa reerihiisuba ay ku gaajoonayeen, sidaana ay ku sabrayeen, sidaana ay ku sabrayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya martida in markaa la sharfo oo yacni markaa la karaameeya laga qaadanaya. Akrimii dayfa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Bal haddii martidu marka ay noqoto in nebiga marti ay u ahayd oo laga soo xil qaadayna waa ka sii xag jirtaa, waa ka sii xag jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xeeladda bannaan in la samayn karo. Waida dakhala dayfuna fa atfi isiraaj wa ariihi anna na'kul. Waa xiila jaa'isa, waa xeelad bannaan. Xeeladda la diidayaa waa xeeladda xaaraan lagu bannaysanayo, yacni lagu xalaashanayo ayaa la diidaya. Laakiin tanoo kale waxay noqonaysaa xeelad bannaan. Marka bacdulxiyal inay bannaan yihiin ayaa laga daliishanaya oo laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sifatulcajab in Allah lagu sifeeyana waa laga qaadanaya. Laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla.
Ilaahay waa la yaabay, ficilkiinna ayuu la yaabay, ninka martida idin ah ku samayseen ayuu Ilaahay la yaabay. Marka sifatu alcajab ayaa laga qaadanaya. Meelo kalena waa ku soo aroortay. Bal cajibta wayaskharuun, qiraa'a sabciya waxaa la akhriyey bal cajibtu oo ta'da la gudo. Marka calaa haada waxay noqonaysaa sifatu alcajab in Allah uu isku sifaynayo. Marka qur'aanka iyo sunnadaba waa ku soo aroortay, waa ku soo aroortay. Marka cajabku laba nooc buu u qaybsamaa. Waxa weeye wuxuu u qaybsamaa cajab markaa ku yimi yacni asbaabta in la garan waayey, yacni markaa noocaas cajab waa ka yimaadaa. Yacni cajabka ama layaab waa ka yimaadaa shayga marka waxa weeye sababtiisi inay qarsoontay oo sidaa loola yaabo. Nooc labaadna waa ku yimaadaayo inuu markaa khuruuju shay can nadaa'irih, shaygu inuu ghariib yahay oo nadaa'irtiisiiyo kuwii u dhigga ahaa ee la midkaa ka baxay. Ya taasna layaabka waa keensataa, walow sababta baa la garanaya, walow sababta baa la garanaya. Mawdican waxaa ku sibiririxday Shurayx, yacni sheikhii la odhan jiray ee taabiciga ahaa ayaa ku simbirixdoo yidhi ina Allaha laa yacjab, Ilahay cajab kama dhaco. Ya qiraa'adu marka waxaa agtiisa yacni ma caddaan, wuxuu u qabay inaynay sugnayn, bal cajibtu inaynay sugnayn ayuu qabay. Dabeedna wuxuu yidhi marka ina Allaha laa yacjab, inamaa yacjabu man jahila asabab. Waxa yaabo oo qura kii sababta markaa ka jaahil noqday, kaasunbaa yaaba. Mar haddii kaasuunu yaabo oo la yaabku saasuu ku dhaco, dee Ilaahay wuxuu ka jaahil yahay ma jirto. Mar haddaanu Ilaahay waxba ka jaahil ahaynoo wax walba Ilaahay og yahay, dee in cajab lagu sifeeyaa ma dhici karto. Ya marka ta noocaasi waa arrin khalad ah, culammadiina waa ku radiyeen oo waxa weeye markaa arrinka noocaasa waa ku naqdiyeen. Waatii Nakhaci uu odhanaayey yacni Shurayx waa shaacir, waa nin markaa gabyaa ah, yucjibhu cilmuh, cilmigiisa cajabiyey, waa naqdi uu ku naqdinaya cibaarada ayuu saas yadaa u yidhi. Marka cibaarada ah idaa curifa asabab batala alcajab, yacni itlaaqeedu sax ma ah, waa khalad. Waa shubhadaa keensatay markaa inuu Shurayx diido, yacni cajabka Ilaahay u diido, waata keensatay. Yacni cajabku wada buri maayo haddii sababta la garto, oo dee cajabku nooc kaluu leeyahay, khuruuju shay can nadaa'irih. Wax walba Ilaahay waa og yahay, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Haddana cajabku waa ka dhacaa. Idan waxay markaa noqonaysaa cajabku inaanu wada ahayn yacni nooca sababta la garan waaye ama markaysaga khafaa'u sabab ama markaysaga jahli, yacni inuu keensado keliya, yacni cajabka kuma dhaco. Saas aawadeed ayaa Allah loogu sifeeyaa cajabka Ilaahayna cajabka makhluuqa lama mid ahaa, sida sifaadka Ilaahay ee kale halka la mariyaa la marinaya oo sifadii la sugaayo tashbiihana loo diidaayo la odhanayo ta khalqiga lama mid aha, saynu hore u soo sheegnay. Yani noocaas ayay noqonaysa. Marka waa khuruuju shay can nadaa'irihi noocani. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.